Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay fiinta ka dhawaaqday war weyn oo ku saabsan bahdilka lagu sameeyey baasaboorkeeda iyo weliba muwaadiniinteeda, kuwaasi oo doonaya maanta salaadii duhur inay ku tukadaan masaajidka Al Aqsa ee dhulka barakeysan ee la haysto. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladda adag ee kacday iyo weliba sida dhulka loogu jiido muwaadiniinta Turkiga, iyadoo wargeyska, iyadoo telefishinka caalamiga ah ee dowladda Turkiga ee markaasi TR markaasi lagu soo sii daayey muuqaal muujinaya dad la kala tuurayo oo la kala riixayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay markaasi Turkida uga xumaadeen arrintaani, bahdulka xooggan ee lagu sameynayo dalkooda iyo calankooda ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: maxaa bedelay Trump weerarkiisii? Xogo dheeriya ayaa soo baxday, iyadoo tabintii hore aan kugu sheegay in madaxweyne Trump uu dib uga noqday weerarkii uu ku qaadi lahaa dalka Iiraan, kaasi oo ugu magacdaray jaxiimada maanta kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Yaa isku duubay? Ma lacag buu qaatay? Maxaa bedelay aragtidiisa? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Falanqeeyaasha Aljasiira ayaa ka jawaabaya. Waa qaybtii labaad wararkeena maanta iyo Axada, waa 2da bisha Agost 2026. Soo dhawaada. Aynu u gudagalnay qodobka koowaad ee warkeena maanta. Waxaa caalamka haysta oo trending dad Turkiya oo hayota baasaboorka dalka Turkiga oo la riixriixayo, islamarkaasna laga tuurayo albaabada hore ee masjidka Masjidul Aqsa ee dhulka barakeysan. Ciidamada Israa'iiliyiinta oo fadhiya albaabka masaajidka iyadoo salaadii lagu jiro duhur ayaa waxaa imaanaya muwaadiniin saddex ah oo wata baasaboorada dalka Turkiga, kuwaasoo qaybtood sheegaya inay ka yimaadeen dhinaca dalka Jarmalka. Askarta ayaa waxay muujinayaan iyagoo kala tuuraya dadkaasi, islamarkaasna riixaya, iyagoo leh "Turki halkan lagama ogola." Sidoo kale dadka Turkida ayaa waxay muujinayaan oo ay ku dhaga adeegayaan in ay wataan baasboor Turkiya oo aysan ahayn dad meelo kale ka yimid. "Baasaboor saxan ayaan wadanaa," ayay leeyihiin. Qof haweenaya iyo askari isla fadhiyey ayaa sidoo kale takhantakhiyey mid ka mid a dadka oo xoogaa turkinimadiisa intuu ku indha adeegay Israa'iiliyiintii isku taagay askarta, ee taasi oo muujinaysa sida Israa'iil ay uga go'an tahay wax Turki la yiraahdo inaan dhulkooda lagu soo dhaweynin. Haddaba warkii markii uu cirka galay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor dhoweyd ka hadlayay markaasi waxaa la yiri su'aale laga weydiiyey arrimo kala duwan oo dalkiisa ah ayaa waxa uu ka jawaabay dhibaatada loo geystay muwaadiniintiisa iyo bahdilka xooggan ee lagu sameeyey baasaboorka dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid markaasi aysan ka filaynin, hase haatee ay tahay Turkigu in uu markaasi u sheego ee dadka muslimiinta ah in ay samraan. "Samra," ayuu yiri. Madaxweynaha ayaa markaasi markii uu ka jawaabayay bahdilkani iyo arrimahani waxa uu markaasi cod dheer ku sheegay, waxa uu ugu yeeray markaasi muwaadiniinta Turkiga ah ee laga celiyey Masjidul Aqsa, isaga oo yiri: "Ummadda islaamka ah ha dul qaadato, mardhow gacantooda ayuu kusoo noqon doonaa masaajidka Turkigu. Turkiga ayaana hormuud u noqon doona dib u soo celinta masaajidka barakeysan ee Al Aqsa." Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu ku dhaartay in dadka muslimiinta ay xagaha dhulka ku hayaan, islamarkaasna Turkigu uu u maqan yahay. Arrintaasi lama oga, iyadoo dad badan ay markaasi ku xantaan, waa dadka Soomaalida ah, madaxweyne Erdogan inuu noqday fanaanka, raalli ha ahaadee, Ilkacase Qays, oo la leeyahay bootadiisu waa badan tahay laakiin ma dhib badna. Arrintaas halkaas ay maraysaa. Waaya, Trump shalay ilaa iyo xalay waxa uu ku dhaaranay inuu weerar qaadayo, hase haatee saaka waa isbedelay. Tabinteenna hore kasoo fiirso fiideo weyna maanta duhurkii soo galay ee warka duhurnimo. Waa isbedelay maanta. Haddaba haddii uu isbedelay madaxweyne Rajab, madaxweyne Trump muxuu isku bedelay? Saddex arrimood ayaa la yidhi. Tan koowaad waxay tahay, Aljasiira ayaanu ka falanqaynaynaa. Tan koowaad waxay tahay Maraykanka maalinka maantaya jabkii ka gaaray dalka Urdun ayuu kasoo kabsan layahay, askartii la laayay, qalabkii difaacay la burburiyey, waa sida Aljasiira ay leedahay, ayuu ka kabsan layahay. Sidaas daraaddeed Maraykanku mar dambe ma danaynayo inuu weerar qaado ama lagu soo qaado. Muxuu marka u dhaartay u yidhi qiyaamaan kicinaya iyo dagaalkii labaad wax la eg ayaan samayn doonaa? Maxaa ku qasbay inuu sidaas Trump ugu dhawaaqo oo heerkaas u gaarsiiyo? Haddaba waxaa leeyahay wuxuu rabay dhinaca doorashooyinka Maraykanka inuu u muujiyo dadka in xisbiga Dimuqraadiga uu Iiraan gacanta ku dhigay, burburiyey, shidaalkeeda duqeeyey. Laakiin shidaalkii la duqeyn lahaa iyo waxyaabihii horumarka ahay oo Iiraan laga duqeyn lahaa, Iiraan gantaaladeeda waxay ku liishaantay horumarkii iyo shidaalkii dalalka Carabta. Sidaas daraaddeed Carabtina lugahay ku dhigeen, waxay yidhahdeen: "War naga dhaaf, bini aadan haddaad tahay naga dhaaf, hanugu maagina." Marka labada arrimood ayaa ku qasbaan leeyahay: burbur dhinacii difaaca ah iyo inuu, ma garanaysaa, rabo In uu, ma garanaysa, Carabta u daneeyo. Labadaasaa ku qasbaa laleeyahay inuu dib u dhigo weerarka. Markasta waa dhici karaa, anytime Trump waa isbedeli karaa, laakiin waxaa laleeyahay xoogaa dib ay u dhacaysaayo sida la filayay ma noqon doonto. Intaasaa kusoo gay, fi amaan illah.